Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyay kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaaraha waaweyn ee caawa la ciyaarayo, semifinalka koobka Nation League, Spain vs Italia. Walle waan arki doonaa haddii Italia caawa lasoo afjari doono unbeatenkeeda, welina Spain ay aarsan doonaan oo ay ka aarsan doonaan kuwa kan ee Italia. Waxaan eegi doonaa ninkii Kylian Mbappe oo weli afka u furan yahay. Lionel Messi iyo Cristiano ayuu markiisu kala doortay. Mar kale waxaan kala soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ay ku jiraan PSG kuma faraxsana goodinta ay goodinaysa Real Madrid ee ku aadan Kylian Mbappe. Solskjaer miyaa la ceerinayaa? Facebooka iyo akhbaaraad kale baan soo qaadan doonaa ay ku jiraan ciyaaraha iyo kala iibsiga, recordska iyo taariikhaha. Asxaabta, inoo cimaamada subscribe-ka noo saaray channelku cusub halkugu jiray, share, like, isku dir karaa saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaalo, bal ciyaaraha iyo aanu eegno waqtiga kan iyo waxyaabaha kamaldaariga maanta ka cusub, iyadoo caawa ay jiri doonaan ciyaaraha koobka semifinalka Nation League oo ah tartankii ciyaarihii saaxiibtinimada oo cusbo loo yeelay, la cimaamaday, la qurxiyey, la carcarfiyey. Ciyaaraha saaxiibtinimada caawa la ciyaara marka la yihahdo, war naga daa waxa ciyaar saaxiibti maxaan ka qabanaynaa? Marka ruuxaas waxaa la fiirsan ciyaar saaxiibti maxay tahay? Ma friendly muxuu yahay? Kulan friendly match. Marka waxaa la yidhi, war dadkan ciyaar saaxiibtinimo kuma soconayse, war ha loo cusbeeyo geedka, ha loo cimaamado. Koob baa laga dhigay oo waa la naashnaashay. Haddaba caawa semifinalka koobka kanu Nation League waxaa ciyaaraya wadamada sanadkii lasoo dhaafay ama sanadka kan Euroga isku qabtay ee Italy iyo Spain. Ciyaar adag bay noqon doontaa. Labada wadan kii soo baxa wuxuu ku dhici doonaa Faransiiska iyo Belgiumka iyana kii soo gudba. Ciyaar adag bay noqon doontaa markay ay kuwa kanu habeenku ciyaarayaan, waana 10-ka habeennimo oo rubo dhiman. Ciyaar kale maan haynaahe, cimaamad waa Italy iyo Spain, kulan cimaamadan wayaan oo cimaamadiisana haysa karin. Waa waxaan ka isreebyadii waxa kale waa gooni ciyaarahooda waa fiican, laakiin kanu waa cimaamad kutuur. Waa baryahan ciyaar ma soo socotee, Spain iskaga madax degsay Italy wayaan habeenka. Gambardhigasho weyn bay leedahay ciyaartan. Mancini iyo waxa isqaban doona Enrique. Marka Italy waxa Spain waxay doonayeen ka arsadaan kuwa kan Italia, kadib markii Italia ay reebeen Spain ciyaarihii Euroga semifinalkiisii. Caawana mar kaleba haddana ku kulmi doonaan labadan wadan ee semifinal, oo labadan wadan markii ugu dambeysay Italia ayaa penalty ku badiyey runtii. Laakiin caawa markay kuwan ciyaarayaan, Talyaani qudhis wuxuu doonaya isaga inuu yani inuu ilaashto unbeatenkiisa waqtiga dheer. Waa wadanka dunida ugu unbeatenka weyn weeyaan dunida oo dhan, 37 ciyaarood ayuu unbeaten yahay runtii. Marka waan arki doonaa haddii caawa unbeatenkooda laga jibi doono oo la reebi doono, haddii kale waynu arki doonaa. Balse Azzurri runtii waa championska Yurubo, waxaan iminka doonayaan koobkana kalena inay kusii darsadaan bay doonayaan. Luis Enrique caawa kalsooni buu qabaa wadankiisa inuu meel iska saari doono championska Yurub. Caawa warka ku aadan labada wadan, Ciro Immobile ayaa caawa ciyaartan uu seegi doona, balse Moise Kean ayaa noqon doona ragga ciyaari doona caawa. Emerson Palmieri ayaa qudhiisa loo wici doonaa maadaama Spinazzola weli uu maqan yahay, uu dhaawacan yahay. Balse Isbaanarka qudhooda dhaawac baa caawa waalayay. Pedri iyo Dani Olmo iyo Alvaro Morata iyo Thiago Alcantara ayaa la tilmaamaya in caawa ka maqnaanayaan wadanka oo yaa ciyaaraya marka, halka Bryan Gil loo wacay baa laleeyahay runtii. Xataa caawa waxaa jiray da'yaro loo wacay sida midka yare Barcelona ee Gavi iyo Pino ayaa xulka lagu soo daray caawa. Dhanka goolhayaha Isbaanarkana weli Unai Simon ayaa wada doona goolhayaha koowaad ee xulka Spain. Manchester goolhayaha labaad wuu yahay runtii, labaad buu halka ka yahay Master Save, inkastoo Premier League wacdara ka dhigayo. Unai Simon nin cimaamadiisa la haysan kara maahan baa leeyahay, isaga baanu sii ahaa doona goolhayaha koowaad ee wadanka. Talyaaniga ayaa rikoor fiican uga soo baxay groupkiisa, isagoo unbeaten ilaa iminka ku soconaya, welina soo badiyey saddex ciyaarood, bareejana galay ciyaarihii kale, halka Spain qudhoodu ina groupkoodu ay kasoo gudbeen oo ay Jarmalka ka horeeyeen. Balse markii ugu dambeysay Spanarku ay ciyaaraan guuldaro waxay kasoo gaartay November xulka kubadda cagta Ukraine, waana 1-0. Marka caawa ciyaartaa weyn baa jiri doonta labada wadan udhexeysa, iyadoo Talyaaniguna caawa mar kale uu doonayo inuu false nine kala hor yimaado wadanka Spanarka. Lorenzo Pellegrini iyo Lorenzo Insigne iyo Federico Chiesa ayaa dhammaantood sharxan caawa inuu Mancini uu weerar falso kula dagaalamo wadanka Spain.
Waxaana caawa la filayaa in Spain ay ku ciyaarto 4-3-3 oo Unai Simon, Azpilicueta, Pau Torres, Laporte, Reguilon, Busquets, Koke, Fornals, Ferran Torres, Sarabia iyo Oyarzabal, halka Italy ku ciyaari karaan 4-3-3. Information waa wada mid: Donnarumma iyo Di Lorenzo iyo Bonucci iyo Chiellini iyo Emerson Palmieri iyo Barella iyo Jorginho, Locatelli, Berardi, Insigne iyo Chiesa. Waa habeenka weyn ee ciyaarta weyn, 10-ka habeen run dhibano, Italia vs Spain. Gambar bay leedahay habeenku yaqaayay. Ciyaaraha kale waxaa maanta ka mid ah Barcelona haddii raggooda ka taallo oo ay indhaha taagtaagayaan. Gabdhihii Barcelona baa xali si styla u badiyey ciyaartooda Champions League, guul ku bilowday. Champions League Barca ragga waa wararsiin, kaalinta hoos bay ku jiraan, kooxda ugu dambeysa weeyaan. Haddaba gabadha haysata xidigta ugu fiican Yurub dumarka, Alexia Putellas, ayaa qayb ka ahayd ciyaartoogii goolku gaaray oo Arsenal 4 gool iyo gool baa lagu garaacay. Marka Barcelonada ragga ayaa Champions ku wararsan mooyaane, kuwa dumarku inaba caadi maaha. Weliba 39 gool bay iminku dhalinayaan, laba gool bis baana laga dhaliyay lix ciyaarood xilli ciyaareed ku ciyaareen kuwa kan. Wow, halka Barcelonada ragga ay gool ku dhiban yihiin, 39 gool lix ciyaarood. Cumad bay leeyihiin gabdhuhu, yaa lama haysan kara ciidamada taa. Haddaan waadnana wararka ugu muhiimsan ee maanta iyo ciyaaraha, isla arrimaha Barca haddaan kusii xijiyana, Memphis Depay ayaa sheegaya inuu ku faanayo inuu yahay ciyaartooy kooxda kubadda cagta Barcelona. Mar la weydiiyey Memphis Depay oo la yidhi: "Waree Depay, haye, foul baad ku jirtaaye, armaad ka shalaynaysaa meesha inaad ku biirtay? Yaa ma waad shalay baad ku jirtaa," baa la yidhi, "inaad ku biirto kooxda sanadka ka taale galab galabka ee Barcelona?" No yidhi, yaa marnaba kama shalayn buu leeyahay inaan ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona, taasoo hadda laga yaaban yahay xilli ciyaareedka La Liga saddex ciyaar bis adkaatay, welina ku jirta kaalinta sagaalaad ee La Liga. Laakiin ninka reer Dutch wuxuu leeyahay: "Aad baan ugu faraxsanahay," buu leeyahay, "inaan u ciyaaro kooxda dunida ee Barca. Wax walbana markooda bay okay iska noqon doonaan," buu leeyahay ninka kan ee lagu magacaabo Memphis Depay. Laakiin Barca waxaa ka maqnaan lahaa tababaro fiican runtii, oo ninkii Xavi Saki arkay muuqaalkiisa daawanayay kooxdiisa sad ee qadare arme ninkaas banoonigii Barca ninkaas ahayo ardadkan. Laakiin dadkii fiicnaa ma rabaa mooyaane, dadka iga dadka fiican raba mooyaane. Alla Xavi Saki soo arkay madaxan ruucay intaan barnaamijka diyaarinaya guryo ingruna waar waxa ma iska keensadaan, maxay la kuumaneeyaan? Yaa wariyo dadka tababaro xumaa mar waa Seten iyo Kambalow iyo Kanow iyo wax lay sheegayaan, Valverde iyo Kuman iyo maxay tahay? War maa Xavi la doonta? War ogahay Xavi khibrad ahaan ragga wuu ka yar yahay, wuuna ka yani waana ciyaartoy mar dhow fariista buu ahaa, laakiin DNA-gii Barcelona buu haya. Ninka qaabka Barca u ciyaarta buu garanayaa. Waryaha waxaan arkay kooxdiisa sad ee Qatar. Waryaha goolka waadiyaa abno laga soo bilaaba goolka waadiyaa yaabka ka dhacay. Fiir, goolhayaa soo baasay, difaaca loo dhiibay, ha u dhiiba kaa, ha qabsada midka, ha u celiyo kaa kale, ha soo celiyo midkan, maqaar ha socona ilaa halaas ka kale ha u dhiibo, geeskaa la dhigay, cirbaa lagu dhiibay, waa qaatay waryahanka, laba horeysa waa laba ka labo, geeskuu dhigay, wuu soo baasay. Wow, fantastic goal, fantastic goal! Waa wax kale, gool buu ahaa. Waa Xavi iyo habka u ciyaarsiinay wey kooxda sad, waa habkii Barca u ciyaari jirtay banooniga weeyaane, maqaarka quruxda badneed dhag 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 ahayd. Maalmahan Barca iska dhaaf, guusha kama dhumin xataa, banoonigoodii baa gebi ahaanba ka dhumay oo Barca ilmaha yariska weeraraya. Xavi markaad aragtana Al Sadd waxay samaynaysaa, waxaad leedahay Sad baa Barcelona ah. Waa sababtaad ugu baahan tahay ama sababta loogu baahan yahay weeyaan Xavi inuu Barca tababar u noqdo. Laakiin miyuu cafin doonaa Laporta in ninkan tababar u noqdo Barcelona? Waan arki doonaa, maadaama Laporta uu ninkan kaga soo horjeedo. Ninkan Xavi wuxuu taageerayay musharaxiintii Laporta kula tartamayay doorashada madaxweynenimo ee Barcelona. Marka wuxuu malaha is leeyahay: "War makiyaan iga soo horjeeday baan tababar ka dhiganayaa?" Alla Xavi dad arki lahayd suu maqaar kooxdiisu garaacayso, wala Barca ninkaas laga rabay. Facebook toddobaadka kan waxaa saacawada ka maqnaa waxa uu Zuckerberg ku leeyahay WhatsApp, Instagram iyo Facebook. Yacni Facebook haddaan si goon u eegnana, Facebook kan ayaa saacadaha wada ka maqnaayo. Dad badan oo dunidu ayaa runtii aad iyo aad mataqaan ugu falceliyay ciyaartooy badan oo dunida. Haddaba waxaan eegi doonaa maanta waa kuwii ciyaartooyga faniska ugu badan ku leh baraha bulshada, iyadoo ciyaartooyga qaar ay yidhaahdeen: "War xataa familadeenu lama nasan oo xataa fursado ma sii jirine, balaayadan ha naga maqnaato." Anigu qudheedu waxaan lahaa: "Waaryaahe, warkan inuu iska maqnaadaaba fiicnaan lahayd." Balse Soomaali badan ayaa aan ooye albaabkii xero ku jiray runtiio Facebookow, WhatsApp abow, Instagram uu qabay iyo inay kuwa maqnaayeen runtii qaada kari waayey. War Xaliim waa yaabta habeenka Markii Facebooka la waayey waxaa dhan 8-dii fidnimay ahayd, qaar raraajici waxay yidhahdeen: "Ay, maxaa ku dhaca internetkayga miya? Ar internet baan geedka dhan baa halaysan." Waxaa la arkay labadii cishihii marka laga soo baxay, waxaa la arkay wiilashiiyo dirinta ku wada jira. Raxlim waa yaabtay, goormaa ugu dambaysa leedahay wiilashaydu oo iyo gabadhaydu oo iyo wada fadhiyo oo ila sheekays, yacni wada cuntaynayno, cishihiis ag wada fadhina. Maxaa yeelay ninba telefoon luluq la galay, kanba ha WhatsAppeeyo, ha Instagramayso, ha kambaloweyso, kanooweyso ama ha kanooweyo isagu. Marka lamaan arki jirin, waxaa la arkay habeenkii war wax lama haye, bal dirintaan isku shubno, meesha lagu wada cambuulaystay ya. Marka geedku waa loo baahayay, dad badan buu kala qarqarinayaa. Markaad adigu nin dhalinyaro tahayna, sugar baa ujeedaa saacad yar oo geedka iska celidaysnaa, isaga xataa dhaqaala dare baa soo foor saartay oo yani hoos u dhac buu ku yimaada dhaqaalihiisa. Kadibna wuu xaliyey geedkan, waa lasoo toosinaya mooyaane wax maqnaanaya ma aha. Laakiin markaad nin dhalinyaro tahay ee adduunyadaad qabsata rabto, ee maanta Facebookaynayso oo aad Instagram ku jirto oo WhatsAppka ku jirto, yaa adduunya kuu qabana? Sugur baa wixiis waa soo cilid baxsaday. Fiiri, saacaduu maqnaa, waa yeel hore kasoo cilid bixiyey, haddana waa un jira geedka kan. Laakiin adiga intaad geed ku dhex taal ama aad maantana ku dhex mashquulayso, waa waxaan macquul ahayn. Facebook waa waqti uu kaa qaadaya iyo waxyaabahan social media laisku yiraahdo, waxbarashadaadii iyo dunidaadii kale iyo waxaagiibaa meesha ku dhumaya. Marka waa meelaha ugu badan ee maanta, yani marka la fiiriyo dunidu waxay ku leeyihiin social mediagu waqti badan bay dadka dunidu ka luminayaan. Haddada marmar qaar saas uma arko, waxaa laga yaabaa inaan Facebook haddaan dhex marayo inaan wax soo geliyo, post garay, waa laga yaabaa, laakiin waxba kuma qaato. Waa sababtan idin dhihi jiray magaalku xiran baan la kulmaya. Markaas la dhihi jiray: "Ad wax ma la socotid miya?" Ee maxaan la socdaa anuu Facebookaas iyo qababacdiisa iyo waxa la isku dhagan iyo waxa la is haysta iyo waxyaabaha qaar ee xataa indhuhu qaban karin iyo sidaas daraadeed waaba ka gabi ahaanba inaan YouTube-kan soo cimaamado, qoraal hebelo waa ciyaarayo iyo kambalo waa ciyaarayo, waa cimaamadaha lagu turo kuwa ka iyo kuwa marada ka dhacay inaan usoo geliyo mooyaane ma ag joogo. Waa laga yaabaa inaan Sheekh Mustafa iyo sheekhada Soomaaliyeed iyagoo wacdinayaan u istaago, waa laga yaabaa. Maxaa yeelay kuwa xogaan ku yara nasanayo, maxaa yeelay qalbigu bini aadamku waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay sifeyn buu u baahan yahay. Bini aadamku qalbigiisu waa sida isbuunyihii oo kale. Markuu bini aadamku qalbigiisu yacni marka khayrka laga waayo, qalbigu wuu qalalayaa, waxa lagu qoyaa khayrka. Waa laga yaabaa inaan u istaago, mataqaana, yacni shiiqeena, shiiqyadeena Soomaaliyeed inaan u istaago waa laga yaabaa, oo aan dhagaysto waa laga yaabaa, yoon madax ku dejiyo oo yacni mataqaana ar maxaa qaldan, ar maxaan toosinaa, qalbiga hala qaboojiyo aan u istaago waa laga yaabaa. Laakiin waxaan kale is haysta iyo qolya siyaasadeedka iyo ma u istaagaba, iyo dadka kale kale isku dhadhagan iyo waxyaabaha kale bilaa anshaxa u muuqanaya iyagu qudhowda xataa looma istaagi karayo. Marka meeshaasu dhib badan bay haysa. Marka waaba waa loo gooyaa wax ka inkastoo social media hawada kusoo laabtay, laakiin tani waxay caddeen u tahay inta yare habeenkii aad mataqaana nasatay, bal fiiri, oo aad familkaa waqti la qaadatay, bal fiiri. Ya anigu social media nooma waa noo xun yahay, gaar ahaan Facebookan iyo waxaan maanta is haysta iyo xaaladahan adagay jira iyo waxyaabahan casriga ku tusaya yaabka leh iyo yaa isbedelada dhaqameed ee Soomaalida iyo isqabqabsigooda iyo marka arrimo siyaasaedka loo fiiriyo wax kicinaya meesha taa weeyaan, kulli fitna cinda geelba. Markaasaa waxaa igu soo dhacay ar haddii yaa bahalada kan ay wada gooyaan, casrigii horaan u laabanaynaa. Waqtigii hore, yacni waqti oldiga ayaa fiican, laakiin casrigu waqtigu wuu xumeeyaa. Mar walba wixii hore ayaa fiican, oldiga ayaa wax qurux badana, casrigu wuu adduunya dadka wuu xumeeyaa, waqtiguna sii bedelaa. Oldiga wax ka fiican male. Markaas waxay ku soo dhacday yaa iyo marka haddii la waayo kuwa kan yaa Facebookow iyo WhatsAppow iyo kambalow ay hawada ka wada baxaan gebi ahaanba, sida waqtigu noqon lahaa. Markaasa waxay ku soo dhacay berigii xabad abatiga la xiranayay surwaalka, oo surwaalku xabadka laga xiranayay, inta halkaa la geeyo laga xiranayay, hoosna yacni waaweynka uu ahaa. Arkuwaas waa soo xirti ka warne Ilaahay amarka kuwaasaa noo dhar ahaa, laakiin dadku dad bay ahaayeen. Waa ku jeclahay xataa ma la dhihi karin afkaas ma waan ku jeclahay abbaayo, wallahi la dhihi karin. Iyo cimaamad iyo cimaamada igu tuur iyo waaloysaa iyo ma la dhihi karinba. Waa ku jeclahay markaad dhihaysa, dhididkaa kaa soo go'ayo, waad yaabaysaa. Jecelsaad u bandhiganaysaa. Iskuulkii baad ka soo baxaysaa, teleefoonadan gacanta lagu qaata ma jiraan, leenleeno xoogaa ku yar yihiin, iskoolkaa laga soo baxayaa, ama xataa iskoolka haddii jaaniskood ku heli weyso, banaanadaad istaagaysaa. Markii iskoolka laga soo baxa kadib, gabadhiyo suuq ka soo adeeganaysa ba waxaad mataqaanaa warqad jeceel inaad love garayso, love dhexgeliso, baqshad dhexgeliso ayaad jeceelkaaga ku sheeganaysaa. Waayo wayaan ka hadlayaa, jeceelkaaga baad warqad ku qoraysaa, warqad A4 ama tan imtixaanka lagu galay diildiilmaha leh aad warqad jeceelkaaga ku qoraysaa. Xataa gacanta ku yani inaad u geyso oo ka xishoonaysaa gabadh, inaad warqad u geyso oo ka xishoonaysaaba. Markaas waxaad samaynaysaa intaad u qurqurxiso warqadii jeceelkaaga ku sheegatay baad wiil yaroo halkaa taag waxaad leedahay: "Wiil yo kaale, waxbaan ku siinayaay, gabadha xag maraysa mujeedaa, igu gey warqada tan."
Kadib maxaa dhacaya? Wiilkii gabadhii warqadii u wada hala gafee, Habar Xaliimo jidka maraysa, macnaha maamo Soomaaliyeed warqadii farta ka saaro oo suuq ka soo adeegatay farta ka saaro. Gabadhii uma dhiibi ah, maamu farta ka saaray. Maamadii waa yaabtay beriga taarkay waxa kaa iyo meelaha wax laga soo diray la islahaa. Arhay, maxay tahay warqadan ii dhiibaysid? Wiilkiina waa dhuntay. Ilaan wiilka yar asagaa qaldi bahasha, ma ogtahay? Jacayl dhibkaa baa laga marayay. Cimaamadaygu tuur la iska leedahay idinkana. Kadib maxaa dhacaya? Maamadii gurigiiba warqadii geynaysaa iyo boqoshada ku jirta. Ar ii fiiriya leeda wiilasheedii, maxaa meesha lagu soo qoray? Maxaa ku jira? Inta wax laga soo dhiibi rabaa camal yaa. Kadib wiilkii yaraba akrinaya, war hooya keenay fiirin ayaa fiirinaya. Waa ku jeclahay aniga, cimaamadaada ma haysa, anigu waad waaloysaa, aniga waa ku joogi la'ahay, aniga saasaan ahay. Yey bay leedahay, maxay tahay cimriga maad aniga jecel iisoo qoraysiina leedahay. Marka waxay leedahay waa gaboobaye gacal maanka gaaraye, anana waa gaboobay gacalkaad sheegaysa xilliga maxay tahay? Yani warqadaa qaldoontay. Waa kaas oldigu wax ka yaro ma laha. Marka Facebook oo saacada maqnaa, bal aan maanta eegno. Waa yara buray miya maanta? Aan iska meeshaan kaftan baan ku hayno, meeshaan ku shuqlayno, meeshaan ku raaxaysanayno, waxaan ku faniyeysanay niman yahow maqaarkan banoonigu waa baashaal, waa kaftan, waan aan wada cimaamadano. Haddaba Facebook ninka ugu taageeraha badan toddobaadkan la waayey waa Ronaldo, 150 malyan buu taageero ku haystaa. Kanu meel kasta waa joogaaye. Messi ayaa ku xiga, 104 malyan ku haysta taageerayaal. Neymar 87 malyan, Beckham 55 malyan, Ronaldo Ronaldinho 52 malyan, Benzema isagu 40 malyan buu ku haystaa, waa ninka lixaad. Kaka ayaa ninka toddobaad ah. Marka bartaasu maanta yacni aan ka sheekeynayna iyo waxa kale social mediagu arrintan baan kusoo yar xasuustayo. Twitter 1, Facebook nil. Toddobaadka waa laga badiyay Zuckerberg. Aryaanu na maqlin meesha ka dhaxadlayna meeshiis maahan, laakiin linkiga baa gaara Facebook ee yaanu na maqlin odaga. Waayo waayo wax ka fiican ma laha. Casrigu yaa bulshada ayuu bedelaa gebi ahaan. Kabtii karinta Maxamed oo kabtii karinta Leonardo ayaa aad uga carooday waxay sameynayaan kooxda Real Madrid. Wuxuu leeyahay ixtiraam darabay noo muujinayaan ciyaartoy inaga naga tirsamay maalin kasta warbaahinta ka sheegayaan, kadib markii Florentino Perez uu sheegay in heshiiska Mbappe uu dhacay oo gabi ahaanba ninkan January ay heshiis la gaarayaan. Biishi ciila dilo ciyaaryahankooda ma si Madrid awood bay u sheeganayaan, ninkaas buu ku faanay, yani awood bay sheeganayaan oo ay ninkan ay qaadanayaan. Ixtiraam daray noo muujinayaan bay leeyihiin kuwa ka, maxaa yeelay ciyaaryahan ayagoo ciyaarin bay maalin kasta ka hadlayaan. Sidoo kale wuxuu ka carooday Benzema committee uu bixiyay ee ahaa ninkan waa hubaawir waqti dheer ama dhawo ama dheer uu imaanaya, iyo Ancelotti ninka la yiraahdo. Marka biishii aad bay u careysan tahay. Marka biishii waxay aad ugu xun tahay in ciyaartoy iyagu u ciyaara Real Madrid ay ku goodiso January waan qaadanaynaa, yacni heshiiskiisa waan dhamaynaynaa. Aad bay kaga xun yihiin. Waxaan kaloon arkaya ciyaaraha ninkii Mbappe ahaa baryahan afka ayaa u furan runtii, oo waxa weeyaan wuxuu sheegay dhowr arrin buu ka hadlayaa baryahan inuu baxayo Madrid ku biirina wuu sheegay runtii uu jeclaan meel kalena u socon. Wuxuu sheegay in markuu yacni mataqaanaa uu yacni uu soo korayay uu aad u jeclaan jiray ninka la oran jiray Michael Jordan, halka sidoo kale uu aad ula dhacay Messi inuu ka garab ciyaaray maanta. Waa waxaan macquul ilaahan bay ahayd buuri in Messi yacni aanu ka garab ciyaari doono weligay. Waxaan nafteed u sheegi jirin markaa weligii Barca ka soo tagi doonin. Inaan ka hor imaado Messi la ciyaaro ayaa ii ahaan jirtay wax aad u farxad badan, bal hadda ka fiiri, maalin walba waa ii sharaf buri inaan agtiis aan joogo, waa fursad aan la heli karin. Laakiin Ronaldo ayuu ku tilmaamayaa inuu ahaa kii uu ku dayin jiray markii uu yaraa waayihiisa ciyaaryahanimo kubadda cagta. Waagii aan yaraa waxaan aad ula dhicna yani ku dayin jiray oo i dhiirigelin jiray buu leeyahay hab ciyaareed Cristiano Ronaldo, macnuhu kaabuu isagu ka dambeeyaa. Premier League-una kooxahoodu waxay ka cabsanayaan in yani wadamada America ay ciyaartooygood usoo fasixi waayaan goor hore. Yani wadamada America saddex ciyaar bay ciyaarayaan, ugu yaraan waxay doonayaan laba ciyaar kadib inay soo fasaxaan ciyaartooyga, tan saddexaad la sugin. Maxaa yeelay maalinta Premier League la ciyaaraya Sabtida, Jimco ayayba ciyaarayaan Brazil. Taas waxay keenaysaa in ciyaartooyga Premier League kooxahooda u ciyaara sida Liverpool u ciyaara inay seegi doonaan ciyaaraha Sabtida. Liverpool oo kale ayaa baxar weyn ku jirta, Alisson Barki, Fabinho waayi doonta. Xataa Liverpool waxay weydiistay kooxda Watford in ciyaarta waqtiga loo kala bedelo runtii oo waqtiga ciyaarta dib loo sii dhigo, laakiin way diideen. Waxay leeyihiin waryaa sida nogula ciyaara, micna waa ciyaaryahan baad nagu sugaysaan miya? Maadaama Alisson iyo Fabinho inuu available noqon karin oo la heli karin ciyaarta Watford, ayay kooxdan waxay codsadeen oo haddana Brazil ay Jimco ciyaaraysatin horyaalka la ciyaarayo, ay codsadeen in waqtiga yacni gadaal loo dhigo. Nimankan Liverpool ay ka codsadeen Watford, laakiin Watford gabi ahaanba way soo diideen. Waana kulanka 16-ka October dhacaya. Marka kooxuhu Ingiriiska aad bay ugu dhibaataysan yihiin marka ciyaartooygooda la yihahdo America ay aadayaan, maxaa yeelay America waa wadamada red list ku jira. Marka ciyaaraha toddobaadka ugu horeeya inay sigi doonaan baa la arkaya ciyaaryahanada u ciyaara kooxaha Premier League. Harvey Elliott ayaa si fiican ama si yaab loogu soo kabsaday dhaawacii maalin soo gaaray. 23 minuut kadib dhaawacii soo gaaray ciyaaryahanku ayaa tababarka kusoo laabtay runtii ee gooniga ah, waxaana uu filaya inuu mar dhow garoomada kusoo laabtay, inkastoo waqtigiisa aan la cadayn. Abramovich oo ah madaxweynaha kooxda Chelsea ayaa markii ugu horreysay soo booqan doonaa lagu leeyahay kooxda Chelsea.
Oo London ugu imaan doona markii ugu horeysay tan iyo muddo 3 sano kadib. Ninka kan iyo wadankiisa Ruushka iyo London, Ruushka iyo Ingiriiska ayaa baryahan usahayay, oo ninkan arrimo fiisaha darteed buana u imaan 3 sano gudaha Ingiriiska, oo xataa familkiisa London jooga usoo booqan iyo kooxdiisa Chelsea. Laakiin ugu dambeyntii waxaa la leeyahay Abramovich ayaa 3 sano kadib London imaan doona, tan iyo 2008-dii Chelsea-na la kulmi doona. Markii ugu dambeeyay kooxdiisa uu ninkan u yimaado iyagoo ciyaaray waxay ahayd ciyaartii finalka Champions League, markaas oo ay Porto ku garaaceen, yacni Manchester City, Maydii lasoo dhaafay oo ay Champions League ku guuleysanayeen. 2009-kii xataa Baku ayuu joogay markii ay nimanka kan ku guuleysanayeen ciyaarihii Europa League, laakiin muddo dheer kadib ayuu ninkan London imaanaya, waa 3 sano kadib. Arsenal ayaa noqotay kooxda ciyaaryahanada ugu da'yar haysta sanadkan Premier League, taas oo ka badan kooxaha kale Ingiriiska. Waxaa leeyahay ciyaaryahanada Bukayo Saka, Smith Rowe iyo kuwo kale Arsenal u ciyaaray bandhig fiican sameynay waxay Arsenal ka dhigeen in Arsenal ay weli yihiin kooxda da'yarka haysata ee ugu badan ee haddana wacdareynaya. Bal haddaanu fiirino waa kuwa xilli ciyaareedkan kooxda ciyaaryahanada ugu da'da yar u ciyaaraan Premier League sanadkan soconaya, waa Arsenal. Da'yarkooda u ciyaar waxay da'du u dhaxaysaa 40 sano iyo 236 maalmood. Brentford baa labaad ku jirta, Southampton, Aston Villa, Tottenham, Norwich, Leeds, Man United baa ku xigta, Man City, Leicester, Brighton, Newcastle, Chelsea, Liverpool, Everton, Crystal Palace, Wolves. Waa sida loo kala ciyaaryahanada u kala da'yaryihin weeyaan. Marka Arsenal weli iyaga ayaa la tilmaamay inay haysto kooxda ugu da'da yar sanad ciyaareedka Premier League. Ugu dambeyntiina Ole Gunnar Solskjaer waxaa la leeyahay marna lama casili doono haddii xataa Man United sanadkan ay si xun ku bilaabatay. Hadda arkaysaan maalmood bareejo bay Everton la galeen, Aston Villa ka adkaatay markii kasii horeysay, Champions League xilli dambe ay adkaadeen. Runtii taageerayaashu waxay leeyihiin ninkan ha la ceeriyo. Ferguson xataa wuxuu ku cambaariyey Solskjaer in Ronaldo uu keyd geliyay ay qalad ahayd. Intaasoo dhan waxaa dhacaya, waxaa la leeyahay madaxda Man United ninkan weli kalsooni bay ku qabaan oo taageero bay siinayaan, ma doonayaan inay iibiyaan Ole Solskjaer. Halka Gabriel Agbonlahor uu aaminsan yahay in Man United ay tahay in iska casisho ninkan, haddii kale wuxuu leeyahay ninkan uma qaadi doono wax koob uu leeyahay Man United xilli ciyaareedkan, horyaalla lagama sugayuu leeyahay. Ciyaaryahankii hore ee Aston Villa uu ku baaqay in ay soo qaataan Ole Gunnar Solskjaer bedelkiisa Antonio Conte, laakiin tababaruhu waxaa leeyahay marna lama ceeri doono, balse pressure-ka ayaa kusii badnaan doona markuu ciyaari doono kulamada soo aadanay shanta ah. Waxay la ciyaarayaan Premier League soo labashada kooxda Leicester, kadib Atalanta Champions League la ciyaarayaan, Liverpool bay la ciyaarayaan, Tottenham bay la ciyaarayaan, haddana Atalanta bay la ciyaarayaan, haddana Man City bay la ciyaarayaan, kadibna November haddana waxay la ciyaari doonaan Chelsea iyo Arsenal. Asxaabtay, nabadgelyo.